Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa si rasmiya u daahfurtay ololaha baaritaanka cudurada wadnaha oo ah barnaamij lacag la'aan ah oo ku cusub Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Caafiyo, Ilaahay aan caafiyo, sababtoo ah waxaa waa caafimaadka muhiim ah in lagu dadaalo carruurta sideedaba in la
Barnaamijka ololaha baaritaanka cudurrada wadnaha oo ah barnaamij ku cusub Soomaaliya, isla markaana loogu talagalay dadka danta yar, ayay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay maanta si rasmi ah uga daahfurtay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ah mid si weyn ugu baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay in wax loogu qabto dadka waaweyn iyo carruurta, kuwaasoo la daalaa dhacaya xanuunka wadnaha. Waxaana Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ballan qaaday in dadka xanuunka laga hela loo qaadi doono caafimaad dalka dibaddiisa ah, kuwaasoo ah mid lacag la'aan ah.
Caafiyo, Ilaahay aan caafiyo, sababtoo ah waxaa waa caafimaadka muhiim ah.
Barnaamijkan ayaana qabashadiisu tahay mid lacag la'aan ah oo qofka qaba xanuunka aan wax lacaga laga qaadayn, waxaana maanta oo ah maalinka koowaad baaritaan rasmi ah lagu sameeyey qaybta koowaad ee baaritaanka dadka la xanuunsan cudurka wadnaha. Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska Doctor Ubax Faarax Axmed oo ugu horeyn goobta ka hadasha ayaa sheegtay in ololahan uu yahay mid cid kasta ay ka faa'iideysan karo, isla markaana inta uu socdo uu yahay mid lacag la'aan ah.
Maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka ololaha baaritaanka cudurrada wadnaha, khaasatan rheumatic heart disease, caruur iyo dad waaweynba ku dhaco. Mashruucaneeti waxaa nagu saacidaya hay'adda maxaa la NGO oo Emergency ah oo Talyaani ah oo isbitaal ku leh magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Waxaa nagala shaqeeyey inuu hirgalo mashruucaneeti, Ilaah khayr ha ka siiyo, ko wasiiradii hore ee wasaaradda caafimaadka oo ilaa iyo Uganda aan tagnay inaan heshiiskan la soo seexino oo aan dadkan ka soo dhaadhicino inay wadanka imaan karaan oo aan ay jirto xarumo ay ilmaheena ku baari karaan. Waxaa kaloo mahad leh gobolka Banaadir, agaasimihiisa caafimaadka oo naga saaciiday hirgelinta mashruucaneeti. Waxaa kaloo mahad leh dhammaan ururada ururka caafimaadka carruurta Soomaaliyeed oo iyana ka qayb qaata soo ururinta iyo hirgelinta magacyada bukaanada la rabo in la daaweeyo. Mashruucaneeti hadda wuxuu khaasatan daaweynayaa carruurta qaba rheumatic heart disease ama cudurka loo yaqaano rheumatic heart disease oo ah cudur ku dhaco, laguma dhasho laakiin qofka gadaal ayuu kaga dhacaa. Waxaa maanta u joognaa halkan waxay tahay in ay dhaqaatiir nooga imaatay hay'adda Emergency oo qof dhaqaatiir oo ku takhasusay cudurrada wadnaha ay dib u eegi doonaan bukaanadeena. Bukaanadan waxay iskugu jiraan dad waaweyn iyo carruur ah.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Maryan Maxamed Xuseen ayaa dhankeeda hay'adda Emergency uga mahadcelisay fursaddan caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigtay, waxayna sheegtay in fursaddan ay sida ugu mudan ay ugu faa'iideyn doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka noo yimid, walaalaheena ah ee na saboor garaynaya ee ka socda wadanka Talyaaniga iyo wadanka Suudaan. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh aad noogu imaateen ood noogu muxuu ahaa saboor garaynaysiin ama noogu caawinaysiin walaalaheena oo muxuu ahaa Soomaaliyeed inaad garab istaagtiin, maadaama ay tahay wadnaha meesha keliya, mashiinka keliya uu yahay qofka bini'aadamka uu ka nuuxsanayo waa wadnaha. Hadduu qofka wadnuhu problem ka qabo, inta kale xubnaha kale sidii la rabay uma shaqaynayaan, way failure garoobayaan. Saas darteed muxuu ahay waxaan leenahay hay'adda mar labaad waxaan ugu mahad celinaya hay'adda Emergency oo si xagar la'aan ah noogu soo gurmadeen oo noo yimaadeen oo maanta hawshii noo wado oo muxuu ahaa dadkeena si fiican u daaweynayo. Waxaan leenahay ajri Allah idinka sii. Muxuu ahaa maanta kala saarid in muxuu ahaa dadkaas walaalaheen oo xanuunsan laga keenay Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni oo wadnaha xanuunaya sidii loogu kala saari lahaa caafimaadkooda, inta wax looga qaban karo wadanka iyo intaan wax looga qaban karin. Waxaana nagu tabaruceen barnaamijkaas caafimaad in dibadda loo qaado hay'adda Emergency oo muxuu ahaa waxaan loo qaada wadanka Khartuum.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah bukaanadii qabay xanuunka wadnaha ayaa Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uga mahadceliyey fursaddan ay siisay, iyadoo sidoo kalena aada ugu bogaadiyey shaqada adag ee Wasaaradda Caafimaadka ay u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Wadnaha duleel lagu sheegay hadda ka hor.
Haa, Banaadir aan tegay. Marka Banaadir barnaamij waxaa jira, waa laiga qorqore, ayaan hore la isoo wacay, keenaa la idha, waa imaaday. Waxaa la idha barnaamij waxaa jira qaaditaan ah ee keen. Marka waa keenay, haddana way caafimaad qabtaa, alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Dhakhtarka hadda waa la baaray, computer la saaray, way fiican tahay aa la dhahay, waxba ma qabtaa la dhahay, maasha Allah. Duleelki ma jiraa la dhahay. Awal waxaa la dhahay duleelay leedahay, geesu ka duleelaa, deg deg ma aha, laakiin hadda laakiin alxamdulilah waxaa la dhahay way caafimaad qabtaa, alxamdulilah, Ilaaha mahadle.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, wasiirka, dhammaan. Aad farxad bay tahay inaan maanta kasoo qayb galo ololahan, maxaan ku rahday, caafimaadka. Xanuunkuna aad in badan buu yahayay. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay fursadan inaan helay.
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ololaha cudurka wadnaha, waxaana ka mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Banaadir.
Ololaha baaritaanka caafimaadka wadnaha meeshaan waxaa ugu imaaday shaqaale hufan iyo macnaha maaragtay wasaarad dadkeedii u adeegeysay iyo bulshadeedii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, Doctoriso Maryam, iyo sidoo kaleeto walaashay Ubax. Waa ku mahadsantihiin dhammaan.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.